Waxaan maanta aaminsanay dagaalkaa Ciise iyo Gadabuursi hadday isdiraan oo isdilaan, galbeed dowladda Soomaaliya kama jiri doonto. Shalay ugaaska halkee lagu doortay Ciise Mustafe?
Saylac.
Anigu dadkii xafladiisa ka soo qayb galay baan Saylac baa lagu doortay.
Saylac.
Maxaa loo diidi waayey?
19 ugaas baa lagu calaamasaa.
Ayaa la leeyahay.
Saylac.
Maxaa shalay mushkiladda maanta shalay maxay u dhici weyday? Waxa xeer lagu qabtay ugaaskaa ka ballaadhanay. Innaga dowladda Somaliland waxay ku dhalatay, moogtahay, dagaal fara badan oo aynu soo marnay oo waddankan ka dhacay oo dhiig badan ku daatay bay ka dhalatay.
Waay. Maxaa loo nisbaynayaa baad isleedahay?
Waxa weeyaan Dildilaaca.
Dildilaaca. Waqtigii Kulmiye uu yimiday bilaabmay 2010-kii bay ahayd.
Yaa iskugu helicopterray ku yimaadeen madaxda Jabuuti. Ra'iisul wasaaraha, moogtay, Jabuuti baa yimid oo diyaaradda Daleyta, Maxamed Daleyta waa macruuf, waad garanaysaa.
Waa iminkana waa guddoomiyaha baarlamaanka.
Oo helicopter ku socda, intaasoo kunoo gaari baa jira, 350 baabuur wax ka badan oo madaxdu wadato, inta dadka kale shacabkii wateen iska daa, ayaa halkaa yimid. Halkaasaa lagu ciyaaray oo lagu rabaasay oo la daawaday. Maxaa loo diidi waayey marka shalay? Waxa weeye nidaamkeena dowladeed ee meesha jira ayaa, moogtay, aan hagaagsanayn oo sidii dowladnimada loogu talagalay aan u shaqaynayn. Ilaa waynaga nidhi dowladdu wayna awood leedahay cid walba, moogtay, ay ku farad yeeli karto.
Laakiin halkii Daahir Riyaale dee maantaba kama maqnee, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga.
Ayaa jooga.
Maxamed Cali Cabdi. Ya in gobolkaad ka soo jeedo haddii uu khaldan yahay in uu madaxweyne ku-xigeenku qabto miyaanay ahayn?
Inaan, moogtay, 9 bilood joogay oo amba wasiira amba, moogtay, agaasimaha amba guddoomiyaha oo macal yeeshay oo gaari, moogtay, dhowr malyuuna wata, 15 malyuun iyo 20 malyuun, iyo inay jirto dowlad xumo ka jirta iyo maamulku inaga leexdo oo xumaaday, natiijada jirtana ayadu dhashay, wixii meesha ka dhashana amba dada ku dhintaan ambaba reer ay isku isdiriraane, mas-uuliyadda waxa dowladnimadeenna xambaaray ayaa dusha ku qaadanaysa.
Waa dabaaldega xeerka Ciise ee ay aqoonsatay hay'adda UNESCO.
Saxiix.
Laba xafladoodoo horaa dhacay.
Saxiix.
Midi waxay ka dhacday isla Jabuuti.
Saxiix.
Midna waxay ka dhacday Diridhaba.
Sax.
Ta saddexaad waxaa loogu talagalay Somaliland inay ka dhacdo.
Oo Saylac ay ka dhacdo.
Oo Saylac ay ka dhacdo. Wax ku jabani ma jiraan haddii halkaa xafladda ay dee ku dabaal degaan, ma jiraan, laakiin wax kalaa jira. Sidee loo daweyn karaa?
Waranku.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij cusub oo la magac baxay Dowladnimo. Waa maxay dowladnimo? Barnaamijkaasi waxaa marti noogu ah, isla markaasina halkan igala qayb qaadanaya, Cabdikariin Cabdilaahi Yuusuf oo loo garan og yahay Cabdikariin Dayuur. Cabdikariin Dayuur waa cilmi baadhe ahna ganacsade, isla markaasina ku xeel dheer arrimaha dowladnimada, maamulka iyo maaraynta. Soo dhowow, Cabdikariin.
Aad iyo aad baan u dhowahay saaxiib, adiga iyo telefishinkaagaba waan soo dhoweynaya.
Annaguna waanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga habboon ee aad noo hurtay. Bal horta marka ugu horeysa, waa maxay dowladnimo, Cabdikariinow?
Bismillah. Intaanan horta ka warrabinin dowladnimada, waxaan doonayaa inaan isku dayo inaan horta yar caddeeyo shay muhiim aad u ah in dowladnimada la fahmo. Dowladnimadan ka sheekeynayna waxa weeyaan dowladihii amba dowladihii isticmaalku inoo keenay ee mucaasarka ahaa. Waxaan warka la qeexaya waa dowladaha mucaasarka la yidhahdaa. Innagu kama warramayno, moogtay, dowladihii hore Islaamka, dowladihii hore Griiga, dowladihii hore Romaanka, dowladihii adduunyada soo maray ee boqortooyinka ahaa ee kelitalayaasha kama warramayno, ambaba dowladaha imikaba jiray boqortooyada kama warramayno. Laakiin waxaan ka warramaynaa dowladaha mucaasarka ee bacd alisticmaar aan dhaxalay ayaan ka warramaynaa. Intaa markan ka imaado, waxaan doonayaa inaan isku dayo inaan waa maxay dowladii asalkeyga, mise ma tahay, moogtahay, wax fara badan oo maanta jira oo laysku qaldaayo iyadiyo dowladnimada. Kow, waxaynu ka horeynaa dowladnimada. Dowladdu waxa weeyaan asalkeyga waa ummad isku tagtay oo juquraafi mucayana wada deg. Soo juquraafigii la garan maayo. Juquraafi mucayana dhulka meel ka degan oo maamul leh.
Maamul samaysatay ayaa la yidhaahdaa. Dad, dhul iyo maamul, intaasaa horta dowladda la yidhahdaa. Dowladda marka la qeexaya waxaa la yidhahdaa waa ta isticmaali karta amba adeegsan karta quwa mufrida, awoodoo dhan ayada gacanteeda ay ku jiraan. Waayo waxa weeyaan waa in hubka iyo quwadda iyo silaaxu waa inu dowladda gacanta ku hayo. Dowladda wayna leedahay military dalkeeda difaaca, booliis nabadgelyada suga oo dadka moogtay kala celiyo mujrimka, wayna leedahay maxkamada leedahay, wayna leedahay garsoor. Haakada dowladnimadu waa noocaa weeye. Marka waxa soo raaca kolka dowladnimada laga hadlaya waa in qaanuun jiro, qaanuun dadka kala hagaya oo dowladda iyo dadka kala ilaaliya. Dowladda haddaynu nidhi waa moogtay waa jihada qura ee quwadda isticmaali karta, yaa inaga ilanaya dowladdii marka inaynu inoo adeegsanin awooddii iyo moogtay salaaxii iyo quwaddii aynuu dhiibnay? Ilaa awooddu dadkan isku ururay u dhiibay bay ka imanaysa. Marka yaa inaga celinaya dowladdii inaanay inoo adeegsanin iyadoo awooddii aynu siinay? Waana dastuur jiro oo dastuurkaa ka cabsanaysa dowladdu, oo dowladda lafteeda ay ciddii gacanta ku haysay ama ciddii talinaysay maxkamad la soo saari karo hadday gaboodfad la yimaadaan amba la ridi karo. Waa inay kaloo leeyihiin mu'asasaad sharci dejina sida baarlamaankii oo kale waa inay leedahay, waa inay baarlamaan jiro oo shuruucda dejinaya. Waa inay kala madax bannaan yihiin mu'asasaadka had iyo gooraale la sheego ee moogtay laga sheekeeyo, moogtay madaxtooyadii amba ri'aasadii, maxkamadihii iyo moogtay hay-addii moogtay sharci dejintahayd. Saddexdaa hay-adood waa inay kala madax bannaanadaan. Marka waxaad ogtahay weriye dowladdii Soomaaliya burburtay magaceega dowladda dimuquraadiga ah baa la odhan jiray moogtay. Haddana nin qiro waxiid kelidii talin jiray, baarlamaan ma jirin, maxkamad madax bannaani ma jirin, military baa dhulka haystay. Marka sidaana taas u dhicin, horena moogtay reer galbeedka way u soo martay, taasaanay u dhicin yaa mu'asasaadkan kala madaxa bannaan la siiyey. Dadku hadday maadaama sidaa ay tahay oo moogtay dowladii jirto xoog leh oo quwa mufrida oo iyadu xuduudihii ilaalinaysa, shacabkii ilaalinaysa, maxkamad madax bannaani jirto, baarlamaan uu jiro, waxa weeyaan dadku maxay marka noqonayaan? Dadku waxaa lagu qiimeynayaa muwaadiniin, muwaadiniin ayaa lagu qiimeynaya. Laguma qiiminayo waxa la yidhaha muxaasasada amba xasbiyada, qabiil iyo qaraabo iyo inaadeer iyo tol iyo waxaasi ma jiraan. Qofka waxaa lagu qaadanaya aqoontiisa, muxuu yaqaana qofkani? Shaqadan loo dhiibayo qof moogtay fuli karaya ma jiro. Haddii kale oo moogtay meesha qabiil lagu yimaado oo qolo lagu yimaado, abtirsimo lagu yimaado, dowlad maaha. Marka taa marka la keeno, dowladdu waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay xoolo. Xaggee ka keenaysaa marka? Dowladaha maaha dowladda dawarsada oo dee macaawino doondoon. Waxa weeyaan dowladdu dadkay cashuurta ka qaadaysa. Waad fahamtay soo ma? Dadka muwaadiniintii waa inay cashuurta bixiyaan. Marka maadaama anugu cashuurtii aan bixinayo ka Cabdikariin aan xoolahaygii dhiibaayo oon dowladda u dhiibaayo, waa inay dowladdu cashuurta dadka ku soo celiso. Cashuurtaa la qaaday maxaa marka lagu bixiyaa? Bidarajad ula amniga waddankaa lagu bixinaya. Marka horta waa in amni jiro, askari jiro, awoodi jirto dadkan ilaalinaysa. Iskuul baa lagu bixinaya, waxa kaloo lagu bixinayaa caafimaad baa lagu bixinaya, biyaa lagu bixinaya. Waa ina dadkii cashuurta lagu soo celiyo. Waxaa jirta qaacido moogtay Ingiriisku markii boqortooyadii u dambaysay la tuuray, dadkii yimid ila dagaalo badan baa baasha dowladnimada loo soo maray, waa la burburaya, waa la dhammaanaya oo loo soo maray. Waxa qaacidaa jirta oo la odhanaysa
Halkaa kaa yar dhex kale.
ku
Horta tusaale ahaan qofka barnaamijkeennan iminka daawanaya oo kale, markaaba waxaa niyadda ku soo dhacaysa dowladda Somaliland oo wuxuu odhanayaa sawta dowladda Somaliland. Tusaale ahaan baynu soo qaadanaynaa Somaliland. Somaliland oo kale nidaamka ay ku dhisan tahay waa nidaamka madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo
iyo baarlamaankii Iyo
iyo baarlamaanka. Waxay ka kooban tahay afar rugmi dowladnimadu Somaliland qaabkay u shaqayso. Waa baarlamaankii oo sharci dejintiiya, dowladdii golihii fulinta oo xukuumaddiiya, urka oo ah maxkamadii sare,
Saxaafadda.
Waaxda afraadna waa warbaahintii.
Qofka barnaamijkan daawanaya wuxuu soconayaa sawka wixiiba baaba ay isla noqoto.
baaba Saxiix.
Bal Somaliland markaad sidaa u eegto, afartaa waaxood si kala madax bannaan oo sidii loogu talagalaya ma u shaqeeyaan baas mise isdhexyaac baa jira?
Horta in yar taariikhda dib waan ugu noqono.
Ha ha.
Innaga dowladda Somaliland waxay ku dhalatay, moogtahay, dagaal fara badan oynu soo marnay oo waddankan ka dhacay oo dhiig badan ku daatay bay ka dhalatay. Marka waxaa la yidhahdaa, moogtay, wilaadada ku dhalatay al ijhaad. Ijhaadka waxaa la yidhahdaa waa kelimad carabiya, laakiin haddaynu Soomaalina waxa weeyaan waa foosha qasab islaanta lagaga dhaliyo. Hadda may fahantay? Qasab bay ku timid. Markii waddanka la Berbere lagaga dhawaaqayey, Burco lagaga dhawaaqayey, bahashu waxay ku dhalatay wilaadada caynkaas ee qasabka. Waa in, moogtay, raggii saraakiisha ee waddanka xoreeyey ee dagaalamay dhiigga faraha geliyey waa in lagu dhawaaqaa bay yidhahdeen odayaasha, oo wax war kaloo soconaya ma jiro. Marka xifaadan si looga baxsado dhiig damboo daata iyo fawdo damboo sii socota, waa inaga nidhi, moogtay, waxaan la soo noqonay dowladnimadeennii. Horta halkaasay dowladda Soomaaliya ka dhalatay. Soo waxaad garatay ma waa walaaya aan xilligii loogu talagalay aan dhalan, soo maad garanin, ijaad ayuu ku yimid. So marka dowladdii halkaa ka abuurantay ee nimankii, moogtay, waddanka xoreeyay ay qabsadeen, way tii muddo mucayana la siiyey, ayagu waa kuwii kala bixi waayey. Soo waxaad garatay ma waa tii, moogtay, muddo dheer kadib waa tii shir Booram lagu qabtay. Anigu waxaan qabaa, moogtahay, dadku inta badan, moogtahay, waxay yidhaahdaan dowladda aan la soo noqonay, moogtahay, lumine 61-kii, 91-kii la soo noqonay, bahasha halkaasaa lagu taariikhaya, laakiin waxaa ka taariikh weyn dadka qaarkood kolley dee waa siday doonaan ha u fasiraane, maalintii Boorama la iskugu tegay ee dhowrka bilood oo fadhiyay ina Cigaal la doortay, dowladnimada Soomaaliya halkaasi ka soo bilaabatay.
Aad aad.
Soo waxaad garatay maaha? Marka waxay ku timid lamlama in, moogtay, jaraaxii iyo dhaawicii iyo wixii burburay dub kii jabay, moogtay, gacanta lago kii moogtay dawo baahna dawadiisa. Horta dowladda Soomaaliya saasay ku timid.
In dib laysku laab xaadho.
In dib laysku laab xaadho. Noocaasay ku timid. Marka waan odhan karnaa way jiraan, baarlamaan wuu jiraa, golo guurti wuu jiraa, maxkamadii way jirtaa, waxay jirtaa, moogtay, ri'aasadii way jirtaa, saxaafadii way jirtaa, nooc maa madax bannaan oo saxaafaddu dee bal waynu ka sheekayn doonaa ida mar gaare waxay qabatee way jiraan. Laakiin waxaad moodaa intaasoo dhan iyagoo jiraan inaanay sidii dowladnimada loogu talagalay inaanay u shaqaynin. Soo waxaad garatee maaha? Nooc maa way guulaysatay dowladdii ina Cigaal, nooc maa way guulaysatay dowladdii ina Riyaale, oo waayo waxa weeyaan dubudhis baa lagu jiray. Nimankii, moogtay, mujaahidiinta ee dalka xoreeyey oo Siraaye iyo niman fara badan ay ku jiraan, doorashada Allah u raxmade, doorashada markay soo gelayeen tashaquqaad baa ku dhacay baan dowladnimadeeni, dildilaac.
Allah naxariisto.
Runta marka doorashada dildilaac baa ku dhacay. Waayo markay doorashada soo gelayeen, sifooyinka u soo gelayeen waxay sifooyin ay ka muuqata qabyaalad. Soo waxaad garatay ma? Qabyaalad iyo maxaa moogtay qolonnimo oo moogtay wax urayaan oo saasoo kale ay kusoo galeen, dildilaacii ay ku dhacay. Soo waxaad dowladdii waxa uu la kowsaday Muuse ilaa, soo waxaad garatay ma? Marka Muuse, moogtay, isagoo sanad jirin bay bahashu ku bilaabatay, maantana tan waad aragtaa. Soo waxaad garatay ma? Marka dildilaaci wuu sii dildilaacayaa, wuu sii burburayaa, Wuu sii faafay, khatartiisu leeyahay.
Wuu sii faafay.
Maanta waqooyiga waxaa ka jira waynu ognay.
Maxaa loo nisbaynayaa baad isleedahay?
Waxa weeyaan dildilaaca.
Dildilaaca Waqtigii Kulmiye uu yimiday bilaabmay 2010-kii bay ahayd.
Waxa la yidhahdaa ninka mogta dowladi waxay dad waxay ummad waxay ku burburtaa wixii lagu aasaasay. Ummad wixii lagu aasaasay, haddii dowladnimadu ay ku timaado qabyaalad iyo hayaay ka kacay siday samaynayeen oo dee ku wada jirta, mogta, baraha bulshada, nimankaa Kulmiya ay ku yimaadeen, dildilaacii ilaa maanta waa ka socda. Kulba qolada timaada laga shakiyo la yidhaha, mogta, hayaayo waa kuwa sanay wax leeyihiin, bahasha iyagaa la wareegay, iyagii baa xagga la noqday. Waa hadalkayga waxaan ku bilaabay, dowladdu waa inay ku dhisanto, mogtay, muwaadana, waa inayna ku dhismin qolo iyo qabiil iyo nijeclaysi. Marka maanta mushkilada jirta waxaa dowladdani loo aanaynayaa inay qolo ku dhisan tahay, inay qabiil ku dhisan tahay, inay maalinba qolada timaadaa ganacsi ka dhigato, mogtay, wixii dadku wada lahaa. Waxaan anu la yaabaa muddo badan, moogtay, aan eegayey oon muraaqabaynayay muddo 10 sano ku dhow oo wax badan aan ka yar qorqoray. Bal u fiirsa hadda adigu wariyow, baarlamaan baynu leenahay, waxaynu leenahay golo guurti. Hal mooshinay soo dhigan ma garanaysa oo bulshada quseeya? Adiga wariyaan ku weydiinaya.
Dee.
Hal mooshin oy soo dhigeen oo bulshada quseeyaan kuuri.
Mooshinadii soo dhiga waxa weeye Mooshin
Mooshin maxaad ka wadaa? Ma sharci mise
Wax mogtay sharci dejin oo dadka quseeya. Matalan dadka biyaha ka jabiya, matalan dadka mogtay maciishada ka jabiya, matalan mogtay gobolka waxaa laga sameeyo. Waa iyagoo keenay, miyaad aragtay qaraar caynkaas?
Way badnaayeen.
Anu ma arag, adaa sheegi doona. Anu waxaan arkay, anaan arag, ha, adaa arkay. Waxaan kuu sheegi karaa.
Adaan ogeyne, way badnaayeen, way
Malaha waa inta 10-kaa sano ka hor. Aan warku siiyo. Waxaan quray moogtay meeshiga soo dhiga waxa weeyaan, weliba golaha baarlamaanka imiga dhalinyarta ee kolkay maalinta la fadhiisanayo feertama ee bulshaduna soo dooratay inay wax u soo kordhiyaan bulshada doonayaan, weliba dhaqaaluhu ku bixi meesha keenay ee golaha baarlamaanka ku feertama, markii ugu horey fadhiistay lacagtay kordhistay, soo ma ogid? Lacagtay kordhistay. Intaa miyay keeneen maalin qura inay bulshada yidhahdeen waxaa ka daayay, waxaa qabta? Bal waxaa kaloo keenaan golaha guurtidu inay iyaguna kordhistaan, madaxweynahana u kordhiyaan. Mayna dawla maaha nidaamka dimuqraadiga caynkaa ma dhigayo aynu qaadanay.
Laakiin soo kan madaxweynuhu gobol walba laydhka ka jabiyey ee xukuumaddan wadaniya cusub.
Baarlamaanku muu soo dhigin.
Baarlamaanku muu soo dhigin, laakiin golaha sharci, golaha fulinta oo ah golihii xukuumadda
Yaa keen, sax.
Ayaa keenay.
Waa sax wey. Madaxweynaha maanta jooga waa waxyaalaha lagu ammaanayo ee ku ammaanaa intaanay moogtahay shaqaaqadu dhicin, shaqaaqada halka ka dhacdo oo canaan badan uu ku leeyahay. Waa labada shay laga sugay. Mana qaba weli moogtahay. Anu magaalada Berberaan maqlay, anu gobolka ka soo jeeda, waxba moogtahay yaa la qarin, ka soo jeeda galbeedka, siba Awdal, ilaa alaan biiro lagama jebinin, korana lagama jebinin. Nimankii imraadoorka noqday ee dhiigga dadka ku naaxay, eeg, innaga biyaheenna shirkad baa yaa leh, koraankeenna shirkadaa leh. Soo waxaad garatay maaha? Iskuulladeenna iyo waxbarashadeenna shirkadaa leh.
Waa Boorama, waa Boorama.
Gebi magaaladoo dhan. Haddii dee Hargeysa ay jiro mugtay koraan dowladdu bixisaano waa macquul, laakiin intaasoo dhan biyaha waxa bixiya mogtay shirkad baa bixisa.
Hargeysa Laydhka unbay shirkado bixiya, laakiin biyaha dowladda gacanta ku haysa.
dowladda leh, sax Waa sax wey.
Xataa alaana biyo ballaarin baa lagu wadaa.
Iyo lagu wadaa.
Saakada lafteeda.
Waan Rajaynayna, waa aniga saaka warbaahinta ka maqlaayay.
Qaybo ka mida magaalada oo dhinacyada ugu foga ayaa saaka la daahfuray. Ee Booramana shirkad Shaaba la yidhaahdo
Insha Allah. Yaa biyaha gacanta ku haysa.
Ayaa gacanta ku hayso.
Wadooyinka shirkadaha gacanta ku haya.
Waqti adag bay Shaaba idinkala soo dabaalatay.
Waxaan kuu sheegayaa, annagu waqti adagu ma baahnin.
Ogaalkayga.
Dowladdii wax dadku u baahan yihiin dowlad cashuurta dadka laga qaadayo.
Markaa waxaad leedahay waa in dowladnimada Awdal ilaa
sideedii loo min lawi cadda ilaa aakhir dowladnimadu dadka wada gaadho.
La gaadhsiiyo.
Soo waxaad garatay maaha oo kolba qayb
Laakiin wixii daruufi keento maad diidanta?
Horta waxa weeye dowladaha duruufo laguma qiyaaso. Dowladaha duruufo iyo sidaynu nahay iyo sidanaynu nahay ma nihin mogtay reer meel deganoo marna abaari ku dhacday, marna wax ku dhacay, ma nihin. Dowlad baan nahay. Dowladdu waxa weeyaan inay fuliso adeega dadka. Yaa dowladnimada la yidhaho loo doorto oo dowladnimada macnaheedu yahay oo tacriifkii hore aan kusoo sheegnay. Haddii la waayo afartii rukni ee dowladda aynu sheegnay, inay dowladdu cashuur qaado, dadkana ku soo celiso, oy waxbarasho siiso, soo waxaad garatay maaha, oy biyo siiso, oy caafimaad siiso, oo waddooyin siiso, oy nidaam siiso, haddii la waayo meesha waxa ka jira usrooyine maaha, dowlad maaha, macno kale yeelanaysa ka socdo.
Haddiiba bal ka waran qodobkaa aad xustay ee 2010kii, 2010kii ku bilaabmay ee ah qabyaaladda, Dildilaaca uu ilaa imika taagan yahay oo cashuurta aad sheegaysay waa in dadka lagu soo celiyo aad leedahay.
Tashaquqaadka, dildilaaca.
Waxa la arkay qaybo dhan oo leh annagu haddaanu ree hebel nahay cashuurtayadii waanu joojisanay. In badan baa miidiyaha laga arkay.
Saxiix saxiix.
Ya. Taasi miyaanay ahayn weli dildilaaca aad sheegtay?
Wuu sii socdaa, laakiin waxaa la yidhahdaa imiga matalan hadduu qof xanuun ku dhaco, dawada looma qoro de. Horta qofka mugta waa la baaraa, soo maha? Marka cillada la helaa dawadana la bixiyaa. Marka dowladnimo waa in la helo dadka maxaa gaadhsiiyey inaynaan reere dhan annagu cashuurta ma bixinayno. Waxay arkeen cashuurtoodii oo dib loogu soo celinayn. Waxay arkeen cashuurtoodii qasriyo waaweyn lagu dhisanayo. Waxay arkeen inaan moogtay 9 bilood joogay oo amba wasiire amba moogtay agaasimaha amba guddoomiyaha oo macal yeeshay oo gaari moogtay dhowr malyuuna wata, 15 malyuun iyo 20 malyuun iyo ka buuxiyey meeshuu ka shaqaynayay maadiradii iyo qoladoodii. Dadku marka maanay damiir lahayn, maanay odhanaynin ma bixinayn cashuurta. Way keensatay. Soo waxaad garatay maaha?
Dadka maxaa keenay, wariye, inay dadku yidhaahdaan mar walba moogtay qolada talada haysaba qolada kale buure ay u baxaan? Maxaa keenaya? Waxa weeye nidaamkeena dowladeed ee meesha jira ayaa moogtay aan hagaagsanayn oo sidii dowladnimada loogu talagalay aan u shaqaynayn. Ilaa waynaga nidhi dowladdu wayna awood leedahay cid walba moogtay ay ku farad yeeli karto, soo ma? Horta ruknigaasi kaa lumin, waa shuruudda ugu horreysay dowladda. Dowladdu waa inay awood leedahay cid walba ay ku waajibin karto, tufrid calayhi.
Laakiin dowladdeennu xal maahee, xul maahee, waa dowlad xal ah oo reero isku tegay wey.
Maya.
Haddii awoodda dowladnimo reerkaa lagu muquuniyo, dee reerkaasi reer buu noqonayaa, adigu reer baad dabada
Laxda waa mar waxa weeyaan Waan garanaya.
ku haysa. Ma garatay? Markaa qolada buur fuusha ama jabhad ku dhawaaqda ama annagaa naloo jeedaabay odhanay.
Waran ku siiyo.
Iminkoo kale adigu sidanaad u hadlaysa.
Saxiix, gobolkeedii waxbaa ka jira.
Qoladii dowladda gobolkaagii waxbaa ka jira.
Saxiix.
Qoladii dowladda, qoladan dowladda haddaad siday tahay uga hadasha iminka, Ya annagu noo jeegaa, annagoo reer hebel ayaa lagu odhanaya.
Sax. Reer hebel Wakaa eg.
Mushkiladda ugu weyn ee waddanka haysa miyaan lays odhan karin waa taa qabyaaladda?
Maaha. Inaga mushkilad siyaasadeed bayna haysa, mushkilad qabyaaladeedna ma hayso. Imiga magaalada suuqeena soo haddaad u baxdo, suuqa haddaad u baxdo, ummaddu ma is wada dhex socotaa? Wax ma wada cunaysaa? Ma isguursanaysaa? Ma wada shaqaysanaysaa? Soo waxaad garatay, anugu imiga meheradeyda aan mas-uulka ka ahay, reeraan ka shaqayn male. Ayna bayna qabyaala marka ma jirta qabyaaladii. Waxaa jirta moogtay dowlad, mu'asasaad dowladeed oo qabyaaladeed baa jira. Markaasaa reerihii moogtay la siyaasadeeyey, qabiiladii qabiilooyinkii la siyaasadeeyey. Soo waxaad garatay maaha? Matalan imiga waxaan ku siin waxaa maanta waxaa taagan baan ku siinaya qadiyadda Saylac oo kale. Dowlad baynu nahay, soo maha? Saylac yaa xog. Imiga waxaan ku idhi dowladdu waa juquraafi mucayana ay degan tahay oy maamusho. Dowladda oo dhan sida yihiin waa wada taqaanaan xuduudaha dowladda. Yaa ku shaqalayna xuduudaha ilaaliso?
Dowladda.
Dowladdaa ku shaqala, soo maaha? Mareeraha maamula?
May.
Maxay reeru isugu dhibilisanayaan marka? Shaqadii dowladdaa meesha ka maqan. Soo waxaad gartay, imiga Ciisiya Gadabursuubkay isku sitaan, qolo wal xibnada qolo kale kudulna. Wayna dowrkii dowladdu marka? Halkay dowladdii joogta? Dadkan hubka urursaday ee intaasoo degmo ele qabiile maagta, qabiile fulaan, qabiile fulaan, qabiile fulaan, qabiile fulaan ee qoryaha isku urursanaya, ilan dowlad dhexdeed bay waxaan ka leeyihin. Dowrkii dowladdu aawo?
Doorkii dowladda in dowladnimada la aamino, lagu kalsoonaado ayaa habboon.
Sax. Saxiix.
Sidaa aad sheegtay, labada reer inay dowladda aaminaan ayaa meesha ku jirta.
Saxiix.
Taasina waxay ka soo bilaabmaysaa madaxweynuhu had iyo jeer tiimka uu cugto.
Saxiix.
Waa inay noqdaan tiim active oo reerahay ka soo jeedeen dee toos ula hadlaya oo si toosa u wada hadlayo, xayndaab u ah oo madaxweynihii kaga gudban. Dhibta jirtaa waxa weeye madaxweynihii bay ku soo baxsatay hawsha.
Saxiix.
Go'aan buu soo saaray, go'aankii waxbaa ka dhashay, haddana mid kale, haddana mid kale. Taasaa mushkiladda keentay. Xalku muxuu noqonaya?
Waranku siiyo. Intaynaan xalka gaadhin, horta waa in mushkiladii la daweeyo. Tan xalka la gaadhay, mushkiladda waa in la daweeyo. Waxa weeyaan dowladda waa in la dhaadhiciyo, ummadoo dhan la gaadhsiiyo. Soo waxaad garatay maaha? Dowladda mar hadday dowladdii ku dhisatay moogtay qabiil iyo muxasase iyo qaraabo iyo qolo iyo reer, oo maalin walbaan moogtay reerka dowladda hayaa moogtay dhiiftiya moogtay dheef asiga loo dhiiftiya dheeftaba asiga loo aanaynayo.
Dheefta.
Ha, labadiiba asiga loo aanaynayo. Horta wax hagaagayaa ma jiro. Waa in horta marka hore moogtay dowladnimada waxa la yidhaahdo iyo mu'asasaadka dowladda la sameeyo, qabiilka iyo qolada meesha laga saaro oo dadku muwaadiniin ay noqdaan. Mithaal baa jira Ingiriiska moogtay aan kuu soo waday. Waxay yidhaahdeen markii dowladdii Ingiriiska boqortooyada ka guuraysay, dadku waxay yidhaahdeen laa dariibata biduuni tamthiil. Dariiba, cashuur la bixinayaa ma jirto haddaanan tamthiil ku lahayn, haddaanan golaha wax ku lahayn, haddaanan dowladnimada wax ku lahayn. Soo waxaad garatay ma? Marka horta dadka waa inay dowladnimadu weyso, qaryada ay gaadho, tuulada gaadho, meel walba gaadho. Mithaal yar baan ku siinay. Ina Cigaal xilligu yimid ma taqaanaa?
Wuxuu yimid Xilli adag.
Xilli adag buu yimid. Dadku wada moogtay Hargeysa ilaa moogtay Boorame waxa yaalay dhowr iyo soddon, 38 kantarool baa yaalay. Qoys waliya reer waliba waa jufo waliba.
Kantarool buu lahaa.
Kantarool buu lahaa. Gadabuursigu dhowr iyo toban yay lahayn.
Reerka xagga inaga xige, bariga inaga xige, Sacad Muuse, Jibriil Bokor, waxay lahaayeen dhowr iyo labaatan, waxay lahaayeen Control.
Control.
Markii moogtay dhinacigaa la dooranayay ee Herboorma la iskugu tagay, dadku waxay ka wareegayeen Etoobiya, dariiqaa lama marin, xagga Etoobiya laga soo wareegayay, odayaashu ka soo gelayay. Qolaystira halkan mar cumaamadaha Arabse lagaga qaado la dhoqda, asigoo halkaa yimid. Soo waxaad garatay ma haddana kolkii dowlad
Wuxuu sameeyey wax la yidhaa abaabulka saar. Dabeetana Iyo dowladayn.
iyo dowladayn.
Hubka dhigis buu ku sameeyey reerihii.
hubkii Weynaayoo dhan, waliba annaga xaggada galbeedka hubkii weynaayoo dhan qori baasa mooyaane waanu ku soo wareejinay dadka, waanu keennay qori baasa mooyaane. Maanta moogtay gobolka qori baasa mooyaane wax kale ma yaal. Waad arki lahayd maanta dadka moogtay meelahaas miidiyahaas kusoo sawiraya, qori baasay la wada taagayin, wax kale ma yaalaan. Waa la keenay, waa dadkii moogtay fiqay la yimaadeen, dowladdii bay aamineen. Asna dowladdiisii cid ugama haybaysanin, cid alla cid uga haybaystay ma jirin. Reer kastoo yidhaa annagaa sidan, annagaa sidan, wuxuu lahaa dowladdii baad ka hor timaadeen. Dadku dowladnimadii bay aamineen. Nimankii moogtay mujaahidiinta ee kaadida soo cabay, nin walba geed buu iskaga xidhay. Waa kii markii hore dowladdiisa ku wada daray. Markii dambe moogtay dadkii markii iska nin walba ka simay, nin walba iskaga tegey. Xitaa Siiraayo BBC da ku jirtaa dhaawo, siyaasadda waan ka baxay loo dhan iyo xaggaasu iska tegey. Soo waxaad garatay maaha?
Ha, waan la socda.
Waad la socotaa, soo maaha? Dowladnimadu waa caynkaa. Dowlad aan mogtay qabiil ina Cigaal haddaad maanta waa beenaan ku yidhaha mogtay dowladdiisu qabiil bahayd iyo qolay hayd, dowlad dadkoo dhan iska wada dhex arkayaan bahayd. Soo waxaad garatay? Ina Riyaale taatu lamida bay ahayd mogtay, doorashooyinka waddanka ugu badan iskaa ka qabtay. Muasasaadkii caynkaa ku soo socday baa yaa lagagala hor yimid, yaa ree hebelay. Marka bahashu maaha ree hebel uma baahna iyo qolo uma baahne, dowlad dadkoo dhani ay mogtay leeyihiin oo ka Lowyacadda joogay difaacayo, ka mogtay xuduudda xaggan ugu xigtaa ee bariga uu difaacayo, iska wada dhex arkayaan. Muwaadin haddii moogtay wax ku gaadhaan moogtay Lowyacaddo, ka moogtay bahashii halka ugu xuduudda ugu baryaysa jooga uu la damqanayo. Dowladnimadu waa caynkaa. Marka mishkiladu mogtay waa mishkilad siyaasadeed amba dowladeed ee tu qabiil iyo qolo maaha.
Waayahay. Haddaynu usoo noqonno arrintan beriga dhoweyd bilaabantay ee Saylac, muranka gobolka Salal, waa dabaaldega xeerka Ciise ee ay aqoonsatay hay-adda UNESCO. Laba xafladoodoo horaa dhacay. Midi waxay ka dhacday isla Jabuuti, midna waxay ka dhacday Diridhaba. Ta saddexaad waxaa loogu talagalay Somaliland inay ka dhacdo.
Oo Saylac ay ka dhacdo.
Oo Saylac ay ka dhacdo. Wax ku jabani ma jiraan haddii halkaa xafladda ay dee ku dabaal degaan, ma jiraan, laakiin wax kalaa jira. Sidee loo daweyn karaa?
Waran ku siiyo, waran ku siiyo. Dowladda jirtaa Lowyacadda iyadaa ka dowladda. Soo waxaad garatee maa? Waxba yaa wax kalaa jira iyo anigu buugga xeer Ciisa wax ku daba lamaan yihiin iyo caynkan iyo kuwa gidaarada la fadhiya buugga caayaya sidan uu yahay dadkaa miihi. Soo waxaad garatay maaha? Buuggaasi dee waa buug bugaagta la qorana buu dilay. Xeerka Ciisuna xeerasha dadka kale Soomaaliyeed haystaan buu la mid yahay, ambaa qornaadan ambaa la xifsanaadee. Innaga maanta inta maxkamadda lagu kala baxo iyo inta xeer dhaqameedka lagu kala baxo, inta xeer dhaqameedka lagu kala baxaa badan.
Ayaa badan.
Soo waxaad garatay ma? Xeerku horta waa sida xeerasha kale buu la mid yahay. Wax mushkilada male. Shalay ugaaska halkee lagu doortay Ciise Mustafe?
Saylac.
Anigu dadkii xafladiisa ka soo qayb galay baan wax ka qoray.
Saylac.
Saylac baa lagu doortay. Maxaa loo diidi waayey?
19 ugaas baa lagu calaamad.
Ha, ayaa la leeyahay.
Saylac.
Ha, maxaa shalay mushkilada maanta shalay maxay u dhici weyday? Waxa xeer lagu qabtay ugaaskaa ka ballaadhanay.
Ugaaskaa ka Ha.
Ha, soo waxaad garatay maaha? Soomaali oo dhan baa iskugu timid, moogtay Soomaalida waqooyi degto oo dhan yaa iskugu timid. Helicopteray ku yimaadeen madaxda Jabuuti. Ra'iisul wasaaraha moogtay Jabuuti baa yimid oo diyaarad Daleyta, Maxamed Daleyta waa macruuf, waad garanaysaa. Oo helicopter Ha, oo helicopter ku socda, intaasoo kunoo gaari baa jira, 350 baabuur wax ka badan oo madaxdu wadato, inta dadka kale shacabkii wateen iska daa, ayaa halkaa yimid.
Waa iminkana waa guddoomiyaha baarlamaanka.
Halkaasaa lagu ciyaaray oo lagu rabaasay oo la daawaday. Maxaa loo diidi waayey marka shalay?
Shalay Daahir Riyaalaha waddanka haystay, dowladnimaduna sidan way ka adkaa ayay noqonaysaa.
Baaraka Allah fiika. Waa sida kuu sheegay, dildilaaca dowladda ku dhacay marka.
Laakiin halkii Daahir Riyaale dee maantaba kama maqnee, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, Maxamed Cali Cabdi.
Ayaa jooga. Saxiix.
Ya in gobolkaad ka soo jeedo haddii uu khaldan yahay inuu madaxweyne ku-xigeenku qabto miyaanay ahayn?
Horta anigu inuu joogiyeen kale madaxweyne.
Gobolkiisii uu matalo.
Maya, Horta waxa weeyaan madaxweyne bahashaasi waatan diidanaya anigu. Ninkaas halkaas uga jeeda, halkaa muxuu wax uga qaban waayey? Dowlad baynu nahay, muasasaadkii dowladdu dhan way noo dhan yihiin, soo waxaad garatay maaha? Laakiin dowladdii waxa ka maqan oo meesha maanta jirin dhaqankii dowladnimada. Soo waxaad garatay maaha? Maad maqashay moogtay qolooyin le xoog baanu halkaa iyo reerkaasaa ku dula dowladaha jaarkeena?
Dee dhaqankii dowladnimada waxa meesha ka saaray shicibkiibaa meesha ka saaray oo mudaharaadaya oo odhanaya waa naloo dowladaynayaa, Somaliland baa noo dowladaynaysaa, Isaaq baa noo dowladaynaya.
Horta ii dhegeyso. ii dhegeyso, ii dhegeyso. Waxa weeyaan dadku Maya, waranku siiyo.
Deedna dhiig baa daadanaya.
Dadku baarlamaan bay leeyihiin, tamthiil bay leeyihiin, wasiiray leeyihiin. Dadku dowlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, mu'asasaadkii dowladda dhan baa u dhan. Halkan adigu moogtay imiga iila ordaysa waan garanaya. Waxa weeyaan waxaad leedahay dowladnimadeenna daciifa oo u baahan moogtay wadahadal iyo suubin iyo dadka qanacsiinna la soo maaha. Horta taasi taa weeye. Taasina anna waa ta ka baxsanaya, waa dowladeenna dildilaaca iyo tashaquqaadka ku dhacay weeyaan. Haddii moogtay maanta waxa jira, haddii xal loo horto, ma markii hore mise imiga? Markii hore waa la keri karayay in moogtay dowladdu labada reerba la hadasho, buuggan halkaa lagu qabto, Boorama lagu qabto, Saylac lagu qabto, meel kastoo dad Soomaali degan yihiin lagu qabto, loo ciyaar, waa la keri karayay. Soo waxaad garatay maaha? Buuggii waxa soo galay imiga gacmo siyaasadeed. Waxay Qur-aanku wuxuu cabiraa kolka la moogtay, wuxuu inoo sheegay dad munaafiqiina baa jira oo hareeraha idinka jira ayaa jira, wa fiikum samaacuun, qolooyin dhegaysanaya kuwaa dibadda ka hadlayana way jiraan. Soo waxaad garatay maaha? Marka waxa weeyaan inagu maanta canaanta ugu weyn amaba moogtay xalaqadeenu waxay ku saabsan tahay inay jirto dowlad xumo ka jirta iyo maamulku inaga leexdo oo xumaaday, natiijada jirtana ayadu dhashay, wixii meesha ka dhashana amba dada ku dhintaan amaba reer isku isdiriraane, mas-uuliyadda waxa dowladnimadeena xambaaray ayaa dusha ku qaadanaysa, waayo iyada waddanka dowladu ah. Soo waxaad garatay ma? Kolkii horena waa laga baaqsan kari lahaa, imigana waa laga baaqsan karaa inuu dhiig sii daato oo reera islaayaan. Soo waxaad garatay ma? Dadka moogtay hubka isku urursanaya ee jiida moogtay inuu labada reer isla leeyihiin, hubka isku urursanaya, dowrkii dowladdu aaway? Weli miyaad maqashay in dad dagaalkaa dhacay dowladdu waxay ka tiri iyo qaraar ka soo saartay? Marka ma dadka lasku maxaa jira? Adigu isweydii, mushkiladda jirtaa waa maxay? Waa inaynagu moogtay ka dhalinyaro, ka saxafi ahaan, ka mutacalimiin, waa inaynu ogna mushkiladda jirtaa waa maxay. Marka ma waxay doonaynaa haddii anigu waxaan maanta aaminsanahay, wariye, waxaan maanta aaminsanahay dagaalkaa Ciise iyo Gadabuursi hadday isdiraan oo isdilaan, galbeed dowladda Soomaaliya kama jiri doonto oo Saylac ilaa ka talisa.
Sabab?
Waxaanay u jirayn waayo dadkaygii isku fasaxday inay dagaalamaan. Qoriga maanta moogtay gacmaha dowladda ka baxay, ila hubku waa inuu gacanta dowladda ku jiray. Adiga qorigaaga ina baaskaa ku aasnaado ee qoryaha moogtay artilleriga isku urursanaya ee isku soofaysanaya, hadhowda maxaad ku joojin kartaa mise maxaad odhan kartaa? Kolka anigana moogtay 400 laga dilay, adna 400 lagaa dilo, dhulku burburi, ololow u gubto, maxaad ku joojinaysaa dadka? Ila dadkii aad xukumaysay baad yaad isku fasaxday. Halkee dowlad ka hanaysa aad ka talinaysaa? Dowladdu waa inay dowladnimada, dowrkii dowladdu waa inuu shaqeeyo.
Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi maanta halkaasi ayay noo joogaysaa. Barnaamijkani kuma koobnaan doono uun Somaliland oo keliya, dowladaha Soomaalida ayuu marayaa, laakiinse qaybtaasi maanta halkaasi ayay noo joogaysaa. Waxaana noo xoogga ku saarnay arrimaha ka jira gobolka Salal iyo jabhadahan hubka urursanaya. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan lamida dib isugu iman doono, waa kamaradii Cabdishakuur Burcaawi iyo qabanqaabadii Qaadire Xasan Rakuub. Dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.